Asalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalin wanaagsan. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii toddobaad season 2 iyo sheekadeenii ama buuggeenii taxanaha ahaa ee Ebyan. Maqnaansho badan kadib dib baan u soo laabtay. Maalin kasta waxaa idiin soo dhigi doonaa muuqaal. Waxaan isku dhex wadi doonaa sheekadan haddaan idiin wado iyo buuggeena Ebyan. Labadaba waan idiin soo dayn doonaa. Haddaad nagu cusubtahay, wax kaa codsan inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan like gareeya. Haddaan dib yara milicsano ama aynu isxasuusino buuggeenan xaggu inoo maraayay, adoon kuba noqonayn qaybtan qaybtii ka horreysay. Waxay noogu joogtay markii gabadhii isaga lahayd dhaawacantay ee dhakhtarka la geeyey, ee Ebyan ay dhakhtarkii kaga daba tagtay, carruurtiina Ebyan hooyadeed looga tegay. Waxay noo maraysay sheekadii dhex martay Sagal iyo Ebyan. Weliba waxay noo maraysay markii Ebyan ku lahayd Sagaley, maxaad nadaafadda sidaas oo dhan ugu jeceshahay? Ay Sagalna lahayd, marar badan waa isla yaabay, laakiin se aad ugumaasan fikirin sababtan inta xaaqinka iyo masaxaadda isu daba wado. Gurigayga hadduuna dhinac walba ka nadiifsanayn oo ka qurux badnayn, habeenkii maba seexan karo. Bartaas ayay inoo maraysay. Qaybtan toddobaad ee season 1 waxay nooga sii bilaami doontaa bartaas. Waxaan rajaynayaa inaad xiisayn doontaan qaybtan. Waxay ku bilaabatay qaybtan: marar badan waa isla yaabay, laakiinse aad ugumaasan fikirin sababtan intaa xaaqinka iyo masaxaad isu daba wado. Gurigaygu hadduuna dhinac walba ka nadiifsanayn oo ka qurux badnayn, habeenkii maba seexan karo. Si kasta baanu daalnaado, waxaan is arkaa uun anigoo guriga hagaajinaya. Ii waran, see tahay? Shaqadii ka waran? Waan ka xumay caawa hurdadii ayaan kaa qasay. Sagalay, saasa dhihin, Ebyan baa lehe. Walaal macaan, hurdo igama aadan qasin. Haddii aadan aniga hurdada iga qasin, yaad ka qasi lahayd? Shaqadiina waa iska sidaan kuu sheegay. Taajiriintii Maraykanka ayaa weli addoomo u nahay. Haddaan oday yaroo taajir iska heli lahaa, gurigaan iska fadhiisan lahaa, ayaanan anigoo dhoola cadaynaya. Waa runtaa oo adeerkii bileeshku muusan dhalin. Nasiibkaaga adiga ayaaba wax intaad baratay shaqaysta oo aan qof bini'aadama gacantiisa ka hoos jirin. Hooyada hadalkay mar walbana dhihi jirtay hadda ayaan garwaaqsaday. Anaguna waxaan ku jirnaa yaa guriga intuu kaa baxo, yaa guriga intuu ka baxo wax barta oo mar isku filnaansha gaadha. Adiguna yaa gurigay fadhiisiya ayaad u kabtamaysaa adduun, ayay Sagal uga kabta. Sagale, waa runta oo haddaan ilmo Nebi Aadan nahay, waxa Ilaahayna siiyo maahee waxa kalaa mar walba nala qurxoon oo nala fiican. Dumar badan ayaa u ooya ilmo inay dhalaan sida kuwaaga oo kale, Allah ku barakeeye, oo qurqurux badan iyo nin sida odaygaaga Magan u wanaagsan. Dumarna intaas si fudud Ilaahay iska siiyey ayayna macnaba ugu fadhiyeen oo waxay u halqantaagayaan una ooyayaan waxyaalo kale. Dumarna intuu waxbarasho, isku filnaansho dhaqaale iyo fursad ay adduunku wax ku soo kordhiyeen Ilaahay iska siiyey bay sidayda oo kale subaxii la keenaba calaa caliya ii soo shaqeeya aan iska seexday ku jiraan. Dabeecadda dadka ayaa saa iska ahee. Iwana see tahay? Maxaa inoo kala dambeeyey? Ebyani, waa runtaa oo reer Nebi Aadan iyo calaacal maba kala dhammaadaan. Haddii webi dahabana la siiyo xataa, mid kale ayaan iska rabnaa. Waxba saas inooma kala dambayn, balse noloshii iyo ninkiiba wa ii soo kareen. Nin fiican oo naxariis leh oo ku fahma Ilaahay ha kugu aadiyo. Nimanka maanta jooga kuwa ma aha, ayay Sagal iigu jawaabtay. Sagal oo sidaa u hadlaysa weligii ma aanan maqal. Mar walba gurigeeda, nolosheeda, ilmaheeda iyo ninkeeda bay ku faraxsanaan jirtay. Waxaan niyadda iska idhi, malaha waa xaaladda caafimaad ee ku soo korodhay. Waxaan kaloo isweydiiyey inay jiraan wax kale oo ku soo kordhay. Sagale, maxaa dhacay huuna macaan? Ma wax culays ayaa soo kordhay? Markii ugu dambaysay Magan wiil fiican oo si wanaagsan kuu dhaqda oo ilaa maalinka uu naga kaa soo guursaday ilaa maalinka maanta kuu ran ayuu ahaaye, ayaan ugu jawaabay. Magan waa nin fiican oo malihi wuu xun yahay, balse maaha nin aniga ii roon. Wax jacayl iyo waxa naxariisa toona kuma qabo. Riyooyinkayga iyo rabitaankayguba macaan agtiisa kama laha. Aniguna har iyo habeen raaligelintiisa maahane wax kale kama shaqeeyo. Wallaahi waa dhib haddii qofkii kuugu dhowa ee aad dharka isku ahaydan uusan ku dareensiin inuu ku jecel yahay oo uu kuu naxariisanayo. Ma qiyaasi kara xanuunka aad dareemaysid. Waxaase Ilaahay kaga baryaya inuu kalgacal iyo naxariisba dhexdiina ka buuxiyo. Maxaase Sagale ku ogaatay inuusan Magan ku jeclayn? Ama maxaad ku dareentay inuusan kuuba naxariisanayn oo uusan kuu roonayn? Ebyaney, doqon maahi oo waan kala saari karaa qofka i danaynaya iyo qofka kale. Magan intaa gaadhi ayuu saaran yahay oo waddankan ayuu marba gees uga baxaa. Nimanka gawaadhida xamuulka ah wada inta telefoon ayay ku jiraan oo xaasaskooda iyo dad kale ayay la sheekaystaan. Balse Magan inuu saatin iyo ciyaalkii ka war idhaaho maahee ilama hadlo. Markuu yimaadana isagoo daalan ayuu yimaadaa, oo waa mar uu jiifo iyo mar uu qaraabo salaam ku maqan yahay. Aniga wakhtiba iimaba helo.
Qofka qiimahaad agtiisa ka leedahay waxaad u garan kartaa sida uu wakhtiga kuu siiyo ama uu kuu daneeyo. Farxaddeeda iyo waxaan tabatoona agtiisa qiimo kuma leh, ayay Sagal tiri. Sagaley, markuu Magan magaalada ka yimaado muxuu qabtaa, ayaan weydiiyey. Mooyadiisa ciyaalkuu kaxeeya, wuxuu geeyaa meelaha lagu soo ciyaaro. Raashinkana wixii aan u baahanahay ayuu soo gadaa, qashinkuu tuuraa oo baxdii oon buuxsamin buu la haadaa. Shaqo guri oo aan cidiba u dirsan ayuu intaa ka daba wareegaa, oo waa mar uu musqulaha dhaqi iyo mar uu dharka carruurta makiinada ku guri iyo mar uu weelka makiinada ku guri, ayay iigu jawaabtay iyadoo xanaaq ka muuqda wejigeeda. Sagalay, maxay kula tahay inuu waxaasoo dhan u samaynayo, weliba adoog inuu yahay wiil Soomaaliyeed uu weliba dhaqankii hore kusoo koray? Maxay tahay sababta uusan waxaasoo dhan u samaynayo isagoo safar ka yimid oo daalan oo u baahan inuu nasto? Mooyadiisa malaha anigu isakay mashquulinaya oo wuxuu diidaya inaan isu soo gacan bannaanaan. Anigu ma naag basari ah oo aan gurigeeda ka adkan ayaan ahay marka uu hawsha guriga qabanayo? Tan kale, waxaan u malaynaya inuu naag kala bartay ama uuba guursaday. Toddobaadkiiba wax yar buu noo yimaadaa. Noloshii oo dhan buu iiga qabsaday oo wuxuu rabaa inuu ii dhigo meel ay dantu igu khasbayso inaan iskala joogo. Wuxuu rabaa inaan gaadho heer aan dhinac walba isaga uga tiirsanaado oo aan noolaan karin la'aantiis. Sidaa darteedna ay dantu igu kalaftay inaan wax walba oo aanan rabin aan ka oggolaado oo aan ugu dulqaato danta iyo duruufaha awgeed, ayay igu tiri. Sagalay, walaalay, bal horta shaydaanka iska naar. Naag hadduu guursaday xataa arsaaqadaada cuni mayso, oo qof walba Ilaahay ayaa arsaaqadiisa u jaangooyey. Tan labaad, afar iyuu Ilaahay u baneeyey oo hadduu anigoo aan hadalkii dhammayn ayay Sagal iga soo dhex gashay. Naabalukaadi, maxay irsaaqadeyda u cuni weyday? Soo wixii aniga laysiin jiray naloo kala bari maayo? Oo soo maalmihii yaraa wii guriga imaan jiray bar la siin maayo? Afar soo looma banayn? Afar soo looma banayn ku tahay? Afar nin reerkiisa ku filan baa loo baneeyey oo dhinac walba ka kaafiyee. Ma nin kastaa lasaga baneeyey? Ninkan anigiiba wakhti iila ee bishiiba aan maalmaha farkutiriska aragno, miyaa afar u bannaan tahay? Ayay Sagal oo xanaaq ka muuqda igu jawaabtay. Waan ka xumay abbaayo, saas kama wadin, iga raali noqo. Maribi adigu waxaan xanuunsan inaan aniguna kuugu darsamo. Keliya waxaan rabay inaan ku dhaho wax hubso oo shaydaanku yuusan ninkaaga fiican waxaan jirin intuu kuu dhiso kuma daluufin. Magan waa nin fiican, u malayn maayo inuu xumaan kula rabo. Waan ogahay inaad Magan aad u jeceshahay. Waan ogahay in hadduu naag kala guursado ama jeclaado uu dhaawac weyn qalbigaaga soo gaadhayo. Waan ogahay in waxyaalo badan oo aad ku riyoon jirtay iyo waxyaalo badan oo hiigsanaysay aad Magan iyo ilmahaaga dartood u joojisay. Igamaha inaan xanuunka aad qalbiga ka dareemayso dhayalsado ama aan ka dhiga xanuun aan ahayn inaad dareento. Xaq ayaad u leedahay inaad sidaa dareento. Marka iga raali noqo haddii hadalkayga ku dhibay, ayaan ugu jawaabay anigoo hadalka u dejinaya. Waan ka xumay abyani, iga raali noqo macaanto. Waayahan saas ayaan soo arkay oo waxaan arkaa anigoo bilaa macno iska xanaaqay oo iska qaylanaya. Wax khalada igama aadan odhanin. Waan ogahay inaad mar walba wanaaggayga iyo inaad i garab istaagta aad ka taliso. Markaa iga raali noqo. Sidaas ayay igu jawaabtay iyadoo ilmo indhaheeda ka buuxisay. Waan kacay oo Sagal ayaan habsiiyey. Waxaan u sheegay inay wax walba hagaagi doonaan. Anigoo weli Sagal ag taagan ayaa waxaa noo soo gashay dhakhtaradii Sagal baadhaysay. Subax wanaagsan Sagal, waxaa lay dhahaa Titoris Martinez, waxaana ay dhakhtaradda maanta ku daryeeli doonta. Gabadhan kula joogta waayo? Waxaan rabaa inaan kala hadlo waxyaabo ku saabsan caafimaadkaaga. Turjumaan miyaad u baahan tahay? Oo qof afkaaga ku hadla makuu raadiyaa? Ayay ku tiri. Subax wanaagsan Titores Martinez, gabadhan waa walaashay. Dhib malaha, horteeda wax walba waad igu sheegi kartaa. Turjumaan uma baahni, oo af Ingiriisiga si fiican ayaan u aqaanaa, ayay Sagal u jawaabtay. Waa tahay Sagalay, ilmo yar ayaa kaa dilmay, sababtaas ayaad u dhiig baxday. May sugad inaad uur leedahay? May, ma ogeyn inaan uur leeyahay. Ilmo intee bilood jira ayaa iga dilmay? Uurku wuxuu jiray 11 toddobaad. Xaaladaada caafimaad ka waran, sidee dareemaysaa? Xaaladdeeda caafimaad way fiican tahay caawa. Maya, xalay ayaa dhiig iga joogsan waayey, saas ayaan isbitaalka u yimid. Dhakhtaradii markay cabbaar Sagal suraysteen waxay u sheegtay inay dhiig la'aan iyo nafaqada ku yari ay u dheer yihiin ilmaha ka soo dilmay. Waxay u sheegtay in dhiig lagu shubayo oo ay maalin kale isbitaalka sii joogayso. Waxayna u sharaxday dhowr kiniin oo ay Sagal u qortay iyo waxyaabaha laga rabay inay Sagal samayso si ay isu daryeesho oo ay uga soo kabato uurkii ka dilmay. Dhakhtaradii markii ay naga baxday, waxaan maqaaxida isbitaalka ka dalbanay quraac. Markaan quraacannay, waxaan wacay shaqadaydii oo waxaan u sheegay inaan rabo fasax 3 maalmood ah maadaama xaalad degdeg ah oo la xidhiidha ehelkayga dhow iigu timaaday. Shaqadii fasaxii way ii soo oggolaadeen. Markaan quracanay aniga iyo Sagal waan iska seexannay. Barqadii markay tahay ayaa waxaa noo timid kalkaalisadii oo waxay dawo siisay Sagal. Waxay Sagal ka furtay faleemadii ku dhammaatay oo waxay sudhay dhiig. Kalkaalisadii markii ay naga baxday ayaan Sagal weydiiyey sida ay dareemayso. Sagal waxay ii sheegtay inay caafimaad badan dareemayso oo ay sidii hore dhaanto, balse ay jeclaan lahayd inay ciyaalkii ka war doonto. Hooyo ayaan video call ku wacay si ay Sagal ilmaha u aragto, ilmuhuna iyada u arkaan. Sagal iyo ciyaalkeedii cabbaar markay isla hadleen ayay macsalaamaysay. Telefoonkii markii ay dhigtay ayaan dibadda u baxay. Waxaan soo noqday Sagal oo derbiga fiirinaysa oo ilmada iska tiraysa. Sagal, see tahay abbaayo, ii war, maxaa kugu dhacay? Maan kaa baxaa oo firaaqa aad ku lafista miyaan ku siiyaa? Isbitaalku waxaa ku dhex yaala meelo ay kuraas yaalaan oo loogu talagalay in dadka bukaanka soo booqda ay fadhiistaan. Halkaas ayaan cabbaar soo fadhiisanayaa. Markaad nafisto ama haddii aad wax u baahato i soo wac. Niyaddana khayr u sheeg, wax walba iska hagaagayaan, ayaan ku idhi anigoo madaxa ka dhukanaya. Sagal intay hab siisay ayay igu tiri, maya, bixin abaayo. Ma tihid qof aan ilmadeeda ka qarsanayo oo marna walaasha ayaa tahay, marna saaxiibadda keliya aan leeyahay ayaa tahay. Qofka keliya ilaa yaraanteeda yaqaanay ee noloshayda farxad walba iyo murugo walba igala qayb qaata ayaa tahay. Waan ogahayse waxba ilmadaada isku celin. Waa lagu nafisa oo caafimaad ayaa laga helaa. Waadna ku mahadsantahay aaminaadda qotada dheer ee xaaladaha goonida kuwa aad igu aamintay. Anigana baran waaye in aanan marnaba ku kicin fal wiiqi kara kalsoonida aad igu qabto. Si walba waan kuu garab istaagi karana diyaar ayaan ku ahay. Oo mar walba waan ku garab taaganahay, ayaan ku idhi. Ebyanay, Ilaahay hanoo kaa daayo. Ilaahay ayaan mar walba ku mahadiyaa inaad nolosheeda qayb ka tahay oo aad walaashay tahay. Xaalad iyo wax walba oo igu yimaada garabkayga ayaa tahay. Waxyaalahan aadka kaaga jeclahayna waa inaad mar walba dhinacaan wax ka eegayo, ma ahay dhinaca kale aad wax iga tusto. Waxaan dareemayaa xanuun aad u fara badan oo intiisa badan la xiriirta Magan. Nafteedu waxay sheegaysay inuusan Maganin jeclayn oo uusan dan iyo heele iga lahayn. Maxay kula tahay Sagalay horta? Dareenka aad dareemayso waa dhab. Mana tihid qof macno la'aan xanuunka intaa leeg iyo dareenka sidaa u weyn ku dareemaysa. Hadda ka hor ayuu Hana su'aal aan ka yaabay i weydiiyey, oo wuxuu i weydiiyey goorta aan dareemo inuu i jecel yahay iyo sida aan qof kale ku dareensiiyo inaan jeclahay. Su'aashaas muddo ayaan ka soo fikaraayay. Buugaag iyo cilmi baadhisyo la xidhiidhana waan akhriyey. Intii aanan Hanad uga jawaabin, ma xasuusata mar aad istiri qofkan aad ayuu kuu jecel yahay oo ogtiisa qiimo ayaad ku leedahay? Qasabna maaha inuu qofku Maga yahay. Wuxuu noqon karaa qof ehelkaaga ka mid ah, sida ilmahaaga, walaalaha, ehelkaaga kale iyo saaxiibadaaba. Sagal xoogaa ayay aamusnayd, kadibna waxay iigu jawaabtay. Marar badan ayay qalbigay ku soo dhacday, laakiin saddex jeer ayaa iigu soo noqnoqosho badnaa. Marka koowaad oo waagii ay hooyo xoogaa aabbay iga dhex aragtay oo ay igu kacsanayd. Ma aqan inaad xasuusato, balse maalinkaa weligay jacaylka aan dareemay ma dareemin. Habaryar Shukri waa tii xaafadda marti qaaday ee gurigeeda la wada aaday, balse adiga oo labistay markaad ogaatay inaan aadayn martiqaadka ayaad reerkii ka hadhay oo tiri caloosha layga haya. Markay hooyo reerkii tageen, intaad saxan bariisa soo gurtay, waa adiga aniga oo ooya qolka igu soo galay oo waataad saka ilaalaadisay oo aad habisiisay. Naa iga foq baan ku idhi, balse waad iga diiday ilaa aan ka cadho ba'ay. Waataad qasabka iiga qoslisay, maadaama aysan hooyo oggolayn in qolalka wax lagu cunana, waa inagii sariirta miiska ka dhiganay oo saxankii kor saaranay, waa inagii biyaha sariirta ku daadinay. Maalinkan oo dhan baan sheekaysanaynay. Ilaa hadda ma xasuusto wax allaaliyo waxaan ka sheekaysanaynay, balse markastoo aan maalintaa xasuusto waan dhowna caddeeyaa oo qalbigaygu wuxuu dareemaa jacayl badan. Xasuus ayaan Sagal la galay oo waxaan ku idhi, alla waan xasuustaa habeenkii markay yimaadeen Ridwaan waa kii sariirtii qoyaneed isku tuuray ee inta orod isku taabtay hooyo ku yidhi naagihii waaweynaa baa isku kaajay. Sagal intay qosol la dhacday bay tiri, allahaa oo waa inagii hooyo lagu wax intaan u kala sheegnay inagu iska laafannay. Alla Ridwaan dhib iyo war badnaa ayaa markuu yaraa. Intaan qosla ayaan ku idhi, aad iyo aad. Ilaa hadda waan aamini lahay ninkaasaa naa qaba oo meel degan. Mucjiso yar buu ahaa. Haye, labada jeer ee kale aad dareentay in lagu jecel yahayna goorma ay ahaayeen, ayaan haddana weydiiyey. Markii labaadna waxa uu ahaa waa ay Magan walaashiina soo martiday. Magan iyo walaashii oo fadhiga fadhiya ayaan qolka wax ka doontay. Ima aysan dareemin aan qolka ka soo baxay. Magan walaashii ayaa aflagaadaysay Oo Magan u sheegtay inaan ahay basari. Waxaa kaloo kula talisay inuu naag kale ila guursado oo uu ubad badan dhalo. Magan walaashii wuu iga difaacay oo wuxuu u sheegay inaan ahay gaadhi aan la gaadhi karin oo uusan weligii rabin inuu naag kale ila guursado. Runtii markaan maqlay sida uu Magan ii difaacayay, waxaan dareemay inaan haysta garab iyo qof si dhaba ii jecel, ayay tiri. Ilaahay ha sukiin daayo oo wanaagga dhexdiina yaala ha idiin kordhiyo. Haye, marka saddexaad ee aan dareentay lagu jecel yahayna goorma ayay ahayd? Ayaan haddana weydiiyey. Marka saddexaadna waxuu ahaa waagan walacay coradkayga Maxamed. Magan 3 bilood oo dhan ayuu shaqada ka soo fadhiistay oo wakhtigii la qaadanayay. Runtii xanuunkii walaca oo dhan waan iska ilaaway. Magan bannaanka ayuu ii kaxayn jiray, gurigana wakhti badan ayuu igula qaadan jiray oo saacada ayuu ii sheekayn jiray, balse hadda wakhtiba iima helo oo agtiisa waxbaba kama ahi, ayay iigu jawaabay. Sagalay, ma laga yaabaa inuu Magan qaab kale jacaylkiisa kuugu muujinayo? Ma laga yaabaa in shaqada uu kula qabanayo aysan ka ahayn inuu dareemayo inaanad shaqada ku filnayn ama aad basari tahay, ay ka tahay inuu rabo inuu culayska kaa kala dhimo maadaama uu ku danaynayo oo uu ku jecel yahay, ayaan ku idhi. Dhinacaasba lama aanan aadin, waase laga yaabaa, ayay iigu jawaabtay. Ka waran haddii aan Magan u sheegto sidaa dareemayso oo aad kala hadasho sababta uu shaqada kuula qabto iyo waxyaalaha aad dareemayso? Dadku isku si wax uma eegaan, isku si wax uma dareemaan, isku sina wax uma doonaan. Aniga hadduu odaygaygu shaqada guriga ila qaban lahaa, waxaan u arki lahaa inuu i jecel yahay oo uu i danaynayo. Si walba uu wakhtiga ila qaato, haddii uusan i caawin, waxaan u qaadan lahaa inuusan dan iyo heelo toona iga lahayn, ayaan ku idhi. Sagal intay madaxa ruxday iyadoo muujinaysa inay igu raacsan tahay, waxaan idhi, ayuu tidhi, waa runtaa, oo weliba waxaan dareemaya kalama aanan hadlin. Laga yaaba inuu sabab kale u samaynayo ama qaab aanan fahmayn uu igu dareensiinayo qiimahan agtiisa ka leeyahay. Waxaan la hadli doonaa Magan markuu safarka ka soo noqdo, anaa aan bogsado, ayay igu tidhi. Xalqadda sagaalaad ee buugga waxaa sii socday wadahadalkii ama wadajooggii u dhexeeyey Sagal iyo Ebyan. Waxay tiri Ebyan, sidii caadadan u ahayd, maalintii ay Sagal ka soo baxday dhakhtarka ayaan aniga iyo Sagal guriga ayeeyo isugu tagnay. Waxaa markaas lagu jiray xilligii dayrta ee ka horreeyay xilliga jiilaalka ahaa ee uu barafku Minnesota ka da'o. Intaan guriga ayeeyo ku sii socday, indhahaygu waxay ku mashquuleen quruxda midabada kala duwan ee ay caleenta geeduhu isu beddeleen. Caleenta oo qaar weli cagaar ahaayeen, qaar casaan isu beddeleen, qaar jaale isu beddeleen, qaarna basale khafiif ay isu beddeleen. Caleenta waxaa la ciyaaraysay oo marba dhinac u didinaysay dabeyl qabow oo saxansaxa roob wadata. Roob tiixtiix ah ayaa bilowday oo igu qasbay inaan guriga ayeeyo ku ordo oo aan dhaxanta ka xaroodo. Anigoo qarqaraya ayaan gurigii galay. Ayay macaan, ii waran, see tahay? Ayaan idhi anigoo qabow la gariiraya. Waan fiicanay ayeeyo. Maxay yihiin kabahan aad qabto? Ma inuu qabow lugaha kaa gala ayaad rabtaa? Xilligii kaba furan la xidhan jiray wuu dhammaaday. Qabowga iyo dabaylaha iska soo xidhxidhay. See Alla kuu galay. Qof weyn baa tahay, ayay ayeey igu canaanatay. Haya ayay macaan, waan iska soo iloobay. Sagal miyay timid? Ayaan ugu jawaabay. Maya, Sagal ma aysan iman. Orod busta intaad qolka kala soo baxdid, fadhiga fadhiiso, shaah kul baan kuu soo shubiyey, ayay ayay igu tiri. Busto weyn oo ayay lahayd oo uu shabeel labada dhinac kaga sawirnaa ayaan qolka kala soo baxay. Intaan isku duubduubay ayaan kursigii fadhiga yaalla ku fadhiistay. Wax yar kadib ayay ayay koob shaaha oo kulul oo cadays ayay keentay. Xoogaa kadib waxaa noo timid Sagal oo qada noo wada. Markaan qadayna ayaan bilownay inaan iska sheekaysano. Waxaan sheekaysanaba waxaa sheekadii nagula noqotay guurkii ayeeye iyo awoowe. Ayeeyo, waadigii nooga sheekeeyey awoowe sidaad isu guursateene. Waxaad noo sheegtay bildhan in awoowe aydan islaba hadleen. Bishii kadib sidee isula hadasheen? Yaa hadalka idiin bilaabay? Ayaan ayeeyo weydiiyey. Saaxiib, haddaanad weli muuqaalka like gareen, page-kana subscribe noo saaray, like garee, subscribe noo saar. Ayay intay qosol ku dhufatay baynu ku tiri, adigu markii dambe waan isfahanay oo waan wada hadalnay. Ayay noo balbalaadha hadalka dee, se isu fahanteen? Maxaase ku qosasho aad soo xasuusatay? Ayay Sagal tiri. Ayeeyo, markaan bildhan indhaha uun iska fiirfiirinaynay oo aan midkaayna mid juqu odhan, yaan fikiray oon isweydiiyey sidaa ninka uga hadalsiin lahaa. Waxaan fakaraba Ilaahay ayaa i bidhaanshay meeshii aan kala soo geli lahaa, ayay igu tiri ayeeyo. Haye, ayaan la soo booday. Awowgiin wuxuu jeclaa inuu galbaha qaarkood guriga dhinaciisa fadhiisto oo uu qur-aan ku akhristo. Maalinkii dambe isagoo akhrisanaya Suuratu Taqaabun oo maraya aayadda 14aad ee yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum Wa awlaadukum caduwan lakum faaxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha qafuuru raxiim. Ayaan ana kor u akhriyay Suuratulfurqaan aayadeeda 14aad: waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Saa intuu iisoo fiiriyey ayuu dhool cadeeyey. Ayay ayay noogu jawaabtay. Ayay noo faahfaahay, maxaad aayadda ugu soo qaadatay, ayaan weydiiyey. Ayeeyo, aayadda uu akhrinaya waxaa ka hadlaysaa in xaasaska iyo ubadkooda ay ku jiraan kuwo col u ah oo ay tahay inay ka digtoonaadaan, iska cafiyaan, iskana saamaxaan. Ani waxaan akhriyay aayadda Suuratu Furqaan ku jirta ee inoo sheegtay in lamaanaha iyo ubadka indhaqabowsi laga helo oo aan Alla ka barin inaan ka helo waxaan ku indhaqabowsanno, taasoo ah wax lagu garto addoommada dhabta ee Ilaahay. Haye, saa muxuu awowga sameeyey, ay isagala soo booday. Awowgu intuu qoslo ayuu iigu jawaabay aayadda 20aad ee Suuratul Xadiid ku jirta, oo wuxuu igu yidhi: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Aayadda uu inoo sheegtay in adduunku uu yahay raaxo lagu kadsoomaayo. Marka awowga wuxuu ii sheegayay in uusan rabin in raaxada adduunka qofku kadsoomo oo ay aakhiro ilowsiiso. Aniguna intaan qoslo oo ku farxay inuu meeshan wax u wada ila fahmay ayaan ugu jawaabay aayadda 17aad ee Suuratul Qasas. Aayaddaas oo inoo tilmaantay inuu qofku waxa la siiyey ku raadiyey siduu aakhiro ku heli lahaa, asagoo aan ilaawin qaybtiisa adduunka uu weliba wanaag sameeyo. Waxaa rabay inaan u muujiyo in wanaagga adduunka iyo aakhiro oo loo shaqaystaay aysan isdiidayn, balse wanaagga adduunkan aad wanaagga aakhiro kuma hanan karto. Ayayo, caadi ma tiid, Allaahuma baarik, wallee Ilaahay caqli waa kugu manaysta. Haye, saa muxuu kuugu jawaabay, ayaan ku idhi. Intuu cabaari soo fiirshay ayuu isagoo qoslayay iigu jawaabay aayad 64aad ee Suuratul Cankabuut. Aayadda oo tilmaamaysa in nolosha adduunyadu ay tahay ciyaar iyo dheeldheel, daarta aakhirana ay tahay meel nololeed, taasoo uu ula jeedo inuu ituso inuu ku adkaysanayo fikirkiisii hore ee uusan rabin inuu adduunku aakhiradiisa ka mashquuliyo. Xoogo ayaan fikiray anigoo raadinaya aayad aan ku tuso in guurku qayb ka yahay cibaadada Alle oo uu yahay waxa la bixiyo. Waxaan isu daba dhigay saddex aayadood oo warkayga oo idil ku dhan yahay. Aygu tiri ayeeyo, saddexda aayadood. Saddexdii aayadood ayaa isu daba dhigtay ayeeyo, ayay Sagal tiri. Waxaan akhriyay aayadda 21aad ee Suuratu Ruum, aayadda oo inoo sheegtay in calaamadaha Ilaahay ay ka mid yihiin inuu ka abuuray naftooda haween si ay isugu xasilaan, dhexdoodana uu dhigay kalgacayl iyo naxariis. Waxaanu la dan lahaa inaan xasuusiyo in dhaqashada reerku ay aayaadka Alle ka mid tahay oo khayr badan inoogu jiro. Waxaan ugu xujiyey aayadda 187aad ee Suuratulbaqara, aayadda oo tilmaamaysa dhowr wax oo ay ka mid tahay in ragga iyo haweenka isqabaa ay dhar isu yihiin, iyo inuu Ilaahay ragga farayo in haweenkooda u tagaan oo ay raadiyaan wixii Ilaahay qoray sida ubadka. Waxaan ku gebagabeeyey aayadda 219aad ee Suuratulbaqara, aayadda oo ay ku jirteen ragga dumarkoodu ama ay si fiican u haystaan ama ay si fiican u sii daayaan, oo aan ugala jeeday in aanan gurigan u joogin inaan isaga u adeego oo keliya, anana aanan gurigan aabbahay ka soo waayin, ama si qumanii qabo oo xaqayga iyo kiisiiba uu si fiican u maareeyo, ama si quman uu ii sii daayo oo ii furo, ilaan anigu awru meel ku qabirtay ma ahayne. Intaan samri karayna samraye, warkiisaba saasaan galka uga qaaday. Anigii Sagaletaan qosol isku darnay bitiri Ebyar. Ayaan ayeeyo weydiiyey, haye, saa maxaa dhacay ayeeyo? Intuu qoslay ayuu igu yidhi, ileen qur-aanka waa taqaan. Anna intaa xaggan u jeestay oo hoosta ka qoslay ayaan ku idhi, oo maxaanu aqoon waayey? Hadalkii horta halkaas ayuu noogu furmay. Ayeeyo, waaba shukaansi cajiiba. Weligay ma maqal laba qof oo qur-aan iskula hadlay. Xalaal xalaal dhashayga dheh, ayaan idhi. Meel kaloo aan ka soo galay ayaan garan waayey, ayay tiri. Saa marka hadalkii ma sii waday. Alla awowgeyda aadsanaya, Ilaahu kuu naxariiso, ayay Sagal tiri. Xaggee 4 bilood oo kale baanan qur-aan maahane wax kala wadaagin, ayay tiri. Ayeeyo, waxbaa lagu tusay eleen, ayaan ku idhi. Ma adigaa war haya, shib iska dheh.
Intuu aqalka dhinaciisa fadhiisto oo uu isoo fiiriyo buu suurado iska soo qabsan jiray. Anna intaan aqalka dhinaca kale ka fadhiisto baan la subcin jiray. Markuu eesku madoobaado oo aan cisho tukanana waan iska seexan jirnay anagoon juuq kale isu odhan. Aduu deris uun baanu ahayn. Dee haa, laba qof oo jaara uun baanu ahayn. Waxaase igu darnayd hooyadii, Allah ha u naxariistee, oo subaxii Alla keenaba i weydiin jirtay inaan wax sida iyo in kale. Marmar baan isdhihi jiray, ma ku tiraahdaa wax sidida sow wax kama horeeyaan ee orod wiilkaaga la soo hadal. Haddana dumar waa xishoode, uma dhici jirin oo waan iska aamusi jiray, ayay ayay tiri. Saa maxaad samaysay? Ayay Sagal tiri. Maxaan samayn lahaa oo kale? Dee qur'aankii uun ilaan hadalka laba diidii, ayay ayay tiri. Haye, saasee wax u fahansiisay oo uga hadashiishay. Awow Allah u naxariistee intuu noolaa idinkoo galabka isla soo luglugeeya oo maalin walba sheekaysta oo wada kaftami ayaan idin arki jirnay. Waxaaba laydin moodi jiray laba qof oo markaasi soo guursaday oo xiiso badan iyo jacayl badan isu qabee, ayay Sagal tiri. Waxaan bilaabay salaada cishe, salaatuleyl iyo salaada subaxda aan ragcada ugu horeeya kor u akhriyay waan ku tukada aayadihan hore idinku sheegay. Markaan 5 beri saa ku waday wuu habeenkii dambe boorka iska jafay. Halkii baan reer ku noqonnay oo kalgacaylkii iyo naxariistii Alle dhexdeeda ku sii weynaatay. Waagaa wixii ka dambeeyey sheekada iyo kaftanku wuu noo furnaa ilaa uu ka dhintay. Awowgii ninka fiican oo ka naxariis badnaa adduunkan uma malaynayo inuu joogo. Ilaahay ha u naxariistee. Ilaahay jannadiisa suuka i geeyo. Ilaahay adduunkan siduu saaxiibka iiga dhigay jannadana Ilaahay garabkayga ha ka dhigo, ayay ayeeyo indhaheedii ilmo kusoo istaagay noogu jawaabtay. Ayeeyo, qof cajiiba ayaa tahay. Ilaahay ha ku barkeeyo. Ilaahay caqliga iyo samirka ha ku siyaadiyo. Weligayba saas kuma fikireen. Ayeeyo, awow wax badan ayaad nolosha la wadaagtay. Markii uu dhintay miyaad u xiistay? Ma tabtaa mararka qaarkood? Seebaasay si ilowsiisaa, ayaan ayeeyo isu daba dhigay. Aamiin ayeeyo, Ilaahay ha idin dhowro oo caqliga iyo samirkaba idiin siyaadiyo. Horta guri waa samir, qof dhan oo nool oo laga yaabo sida lagu soo koriyey ama aad jeclaan lahayd in loo koriyey aan loo korin ayaad nolosha wadaagaysaan. Labada qof ee isqaba waa in guurkooda iyo xiriirkooduba ay agtooda qiimo ka leeyihiin oo marnaba waxyaalo yaryar oo kala duwanaanshaha ama kala fikirka ah aysan u ogolaan inay xiriirkooda dumiyaan. Labada qof waa inay dadaal iyo waqti geliyaan qaabka ay xiriirkooda ku dhisi lahaayeen ugana ilaalin lahaayeen waxyaalaha isbedelaya ee adduunka. Awowgaa waa dambe ayuu ii sheegay inuu guriga dhinaciisa qur-aanka la soo fadhiisan jiray si uu wakhti iila qaato oo uu helo qaab uu iila hadlo. Awowgaa aad ayuu u afgaabnaa oo u xishood badnaa. Ka waran haddii aan markii ka diidi lahaa oo aan iska furi lahaa, maanta miyaad jiri lahaydeen? Wax walba oo wanaagsan adduunka yaalla waa uun wax samir lagu helay oo aad loogu dadaalay. Markaa waa in laysu samro, in xal la raadiyo ee aan markaba in xiriirka lasoo afjara lagu ordin. Ilaahay ayaa inoo sheegay in adduunkan aan joogayno muddo kooban, wax walbana ay tegayaan. Ilaahay ma ahane oo waa ka Ilaahay aayadda u dambaysa ee Suuratul Qasas ku yidhi: kulli shayin haalik ilaa wajhahu. Awowgin waa taba siiba markaan qur-aanka akhrisanayo. Wuxuu ahaa saaxiibkayga qur-aanka oo ilaa maalinkii aan qur-aanka ku wada hadalnay ilaa uu iga dhintay maalin walba wada subcin jirnay. Bil walbana qur-aanka ayaan wada dhammayn jirnay. Aayad walba, suurad walba iyo jus walba oo qur-aanka ka mid ahba waxay igu lafaaqsan xasuustii awowga. Uma malaynayo inaan weligay ilaawayo. Ilaahay baase mahadle oo murugo badan ma dareemo, waayo waxaan ogahay inuu joogo meeshan meel ka wanaagsan. Sheekadii aniga iyo Sagal iyo ayeeyo noo dhaxaysay halkii ayay ku dhammaatay. Waa xalqadda 11aad. Haddana waxay tiri markan Ebyan, Hanad muddo badan ma aanan arag, warkiisana maan helin. Waxaan la noolaa cajaladii xasuusaha Hanad ayay nafteedu caadada ka dhigatay in ay marba mid ii shido. Mar walba oo ay xasuusta Hanad ay maskaxdeyda kusoo dhacdaba, waxay nafteedu jeclaanaysay inaan telefoonka qaado oo aan la hadlo, balse nafteeda waxaan la geli jiray dagaal dheer anigoo u diiday inay la xidhiidho Hanad. Marmarka qaarkood dareenka ayaa iga badanayay, hase haatee Hanad igama uusan soo jawaabi jirin. Jawaab la'aanta Hanad dhinacna dhaawac ayay qalbigay ka gaadhsiisay, dhinacna waxay noqotay shidaal aan nafteeda ku qanciyo inay Hanad iska ilowdo. Qalbigaygu horta Hanad inaan ilaawo waa iga diiday, maskaxdaydana xasuusihii inay tirtirto waa iga diiday. Waxaan miceen biday inay naftayda iyo dareenkayga baan la gorgortamo oo raadiyay qaab aan ugu qanciyo ilowshaha Hanad. Waxaa la gaadhay wakhtigii qaboobaha.
Ee uu barafka badani ka di'i jiray gobolka Minnesota. Maalmaha sanadku dhammaanaya, maalmaha sanadka cusub bilaabanayaba, waxaa dhici jirta iido badan oo ay dadyaga kale ee aan waddanka la deganahay ay iidaan. Dadka qaar guryaha iyo geedaha ka agdhow waxay ku wareejin jireen laydhadh yaryar oo qurux badan. Maadaama uu mashquulku dadku badan yahay, iidahaas ay dadku ka faa'iidaystaan oo ay dadka shirar iyo xafladaba u qabtaan. Dhammaadka sanadkaas iyo curashada sanadka cusub ayaa qalbigayga ku beeray dareen ah in isbeddel khayr wataa uu imaanayo. Waxaan dareemayay in heshiiskii iyo gorgortankii aan nafteeda la galay oo ii shaqeeyey, oo aan bilaabay inaan u haqal taago nolol Hanad dhaafsiisan. Waxaan dareemay inaan xoogaa Hanad ilaaway, inkastuu aan ogaa inuu in badan oo qalbigayga ka mid ah uu weli deganaa. Waxaan soo galay shir ay Soomaali gobolka Minnesota isugu yimaadaan sannad walba, oo ay ku dhiirigeliyeen ardayda yaryar ee Soomaalida ah ee gobolka jooga. Shirka sanadlaha ah ee 4ta beri socda waxaa ka soo qayb galay arday badan oo dugsiyada dhexe iyo kuwa sareba dhigta. Waxaa lagu marti qaadaa Soomaali badan oo shaqooyin kala duwan qabta, oo ay ka mid ahaayeen kuwo waxbartay, kuwa ganacsadayaal ah iyo kuwa adduunka wax ku soo kordhiyeyba, oo guulo badan bini'aadanka u soo hooyey, iyo kuwa siyaasadda heer sare ka gaadhay. Shirkaas ilaa markaan dugsiga dhexe dhigan jiray waan ka qayb geli jiray, oo sanad walba maalin kale qabanayo meel ayay iigu qornaan jirtay. Waxaa dhiirigelin weyn ii ahayd dadka Soomaalida ee shaqooyinka kala duwan qabta ee horumarka adduunka ka gaadhay, aakhirana rajaynaya inay guulaystaan. Sanadkan waxaan ka mid ahaa dadkii lagu marti qaaday inay soo bandhigaan waxay qabtaan oo ay ardayda Soomaaliyeed ku dhiirigeliyaan. Waxaan soo galay qolkii aan kula wadaagayay ardayda waxa aan qabto. Ardaydii iyo waalidiintii ka soo qayb galay markii ay fadhiisteen ayaan hadalkaygii bilaabay. Hadalkii oo meel dhexa ii maraya ayaa waxaan eegay dad taagtaagnaa iridda qolka laga soo galay, maadaama ay kuraastii buuxeen. Waxay indhahayga ku dhaceen Hanad oo dadkii dhex taagan. Hal mar ayuu wadnahayga hoos rug ii yidhi, oo waxaan dareemay sidii qof wadnihiisii koronto lagu dhejiyey. Waxaan isku dayay inaan layga dareemin, balse ilaa hadda ma xasuusto dhoola cadayntii Hanad kadib waxaan ku hadlay iyo waxa kala toona. Ilaa hadda ma xasuusto waxaan dadka u sheegay iyo goortaan hadalkayga dhammaystay. War saaxiibayaal, waa inoo qaybta kale sheekada. Nabaadiino.